Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini aada uga barateen had iyo jeer inuu idinla soo wadaago ababka iyo barnaamijyada cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, wax la yidhaahdo background ama Hintergrund, qof waliba meesha joogo sida luuqadiisa loogu yiraahdo. Sida ujeedaan ama shaashada aada uga jeedaanba, waxa ii saaran hadda waxay tahay waa derbi ama dhagaxyadii cascasaa. Qaybtaas dambo sidee markaasi taleefankaaga aada uga bedeli kartaa video oo aada video u saaran kartaa? Waliba video iskuma jire, videoyada TikToka yaalyaala, kuwaada ha ahaadeene ama kuwa dad kale soo dhiga ha ahaadeene, sidee u saaran kartaa oo markaasi aad uga bedeli kartaa qeybta dambe ee taleefankaaga? Barnaamijkaas ayaan maanta idinla wadaagaya, insha Allah, haddii Alla idmo. Soo dhawaada. Haddii ay tahay marka kugu horeyso aad soo booqatay, soo dhawow. Ha ilaawin inaad subscribe inoo saarto, like-na saarto videogani. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa daawashadaada iyo markaasi sida aad noogu xirantihiin. Haatanna barnaamijkii ayaan geli doonaa inagoo wax dhextaal ah aana gelin, insha Allah. Awalan waxaa u baahan tahay inaad gasho aaladaada TikTokaada. TikTokaada markii aad gasho oo sidan kugu soo dhigo, waxaa arki doontaa ama kaa hor imaan doono video ugu horeeyo adiga yaqaano, ama videoyadaada saaro ama video kale oo qof kale leeyahay.
Waayo qofka
Any video oo meeshaasi TikTokani ku jiro waa saaran kartaa ama waad markaasi ku xiran kartaa. Marka video hadda tusaale videoyadoo kale ama videoyadeedoo kale ayaan eegi doonaa.
Ninkii gaal jecel.
Tusaale ahaan hadda hal video ayaan soo saari doonaa si aan markaasi idinka aan idinkugu tusaaleyno, haddii Alla idmo, insha Allah. Videogana kale ayaan saaran doonaa. Videoga markii aad ku dhufato, waxaad imaan doontaa halkaani oo saddexda xariijinood ama halka laga share gareeyo markay dadka kugu share gareynayaan. Markii aad halkaas ku dhufato, wuxuu kuu soo saari doonaa sida tan oo ah inaad markaasi appabka ku share gareysid ama meelo kale aad ku share gareysid. Dhankaaga bidix ayaa usoo jiidi doontaa. Waxaa arki doontaa halkaan ay ku qoran tahay "Alles Hintergrund festlegen", yacni videogani waxaad ka dhigan kartaa mid markaasi shaashadaada ka muuqan doono ama home locka ama caadiga ama sida caadiga ah, haddii uu taleefonka loo geliso iyo haddii aad taleefonka loo gelininba, in markaasi uu ka muuqdo shaashada taleefonkaaga. Dabeetana waxaad ku dhufsan doontaa halkaasi ama badhankaasi calaamada ah ee aada ujeedaan oo markaasi playga oo kale ah. Marka inta uu ka shaqeynayo waa isku soo noqonaynaa. Hadda videogii waxyar kadib markii aan sugnay, waxaa ujeedaa in markaasi uu noo keenay halkii aan rabnay. Halkaa hoose waxaa kaaga muuqdo "Alles Hintergrund festlegen". Marka halkaas calaamada casaanka ayaan ku dhufa doonaa. Calaamada casaanka marka ku dhufatidna, sida tan ayuu ku dhihi doonaa. Kadib waxaa kusii dhufa doontaa halkan ay ku qoran tahay "Set wallpaper" ayaad ku dhufsan doontaa. Markii aad ku dhuftatana, wuxuu kusii doonaa laba option oo adiga kala dooran doonto: home screen ama home and lock screens. Yacni haddii uu taleefonkaaga loo geliso, markaa lockta ka bixinaysa, videoga inuu muuqdo iyo shaashada caadiga uu ka muuqdo, ama inaad dhahdid oo keliya home screen, oo macnaha shaashada hore oo qeybta hore uu ka muuqdo oo keliya. Marka hadda waxaan dhihi doonaa home screen ayaa dhihi doonaa, oo halkan aa ujeedaan. Halkaas markii aad ku dhufsato dabadeedna, videogaaga ja hadda wuxuu saaran yahay home screenka. Marka hadda dib aa u laabano taleefonkeena, waxaa ku arkeynaa in markaasi uu videogii TikTok aan kasoo saaranay inuu noo saaran yahay. Waxaan joogaa waxa weeye waa home screenka ayaan joogaa, oo qeybta hore ee videoga ayaan joogaa. Sidaasi ayaad markaasi TikTok video walba oo ku jiro, ama qof ha lahaadee ama videogaaga ha ahaadee, sidaasi ayaa ku saaran kartaa. Haddii aad doonaysa inaad iska dejisana, wax problem ma laha. Waxaad tegi doontaa gallerygaaga ayaad tegi doontaa. Gallerygaaga markii aad tagtana, ina video adiga kugu jiro oo ama sawir kugu jiro ayaad markaas dooran doontaa. Anaga hadda sawirkaas ayaan dooranaynaa. Dabadeetna waxaa ku dhufsan doontaa saddexdan dhibcood isdul saaran. Deetana waxaad ku dhufsan doontaa "Set as wallpaper" ayaad ku dhufsan doontaa. Dabadeedna waxaad ka dooran doontaa sidii haddii aan idin wada soo sheegayay, inaad callka saarato, inaad home ama lock screen aad saarato, ama lock screen ama home screen, intaba inta inaad ka dhigato. Marka anaga waa kaasa, waxaan ka dhiganaynaa home screen. Dabadeedna waxaad sii leedahay okay ayaa sii leedahay, on ayaa leedahay.
Videogiina wuu ka baxayaa oo waxaa bedeli doono sawirka ayaa bedeli doono. Waxaan u maleynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan oo aad ila garateen. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noogu xirantihiin iyo sidaad noo qiimeyneysaan. Si ka ballaaran oo markaasi ka sharaf badan ayaan anigana idiin qiimeynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Videogana inoo like gareeya si ay asxaab kale oo u daawadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.